Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa khudbad luuqadda Ingiriisiga ah xalay ka jeediyey munaasabadii lagu xusaayey xuska 18-ka Mey ee lagu qabtay madaxtooyada, taasoo madaxweynuhu kaga hadlay qodobo kala duwan oo muhiima. Haddaba khudbaddaasi waxaa luuqadda afka Soomaaliga ku turjumay Daa'uud Cabdilaahi Gilingil oo degan dalka Ireland, loona yaqaano Safiir Daa'uud. Waana kan madaxweynaha oo khudbadiisaasi arrimo badan kaga hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan ku turjumi doonaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed, uu ka jeediyey qasriga madaxtooyada habeenkii xalay xuskii 18-ka Mey, taasi oo ahayd khudbad uu ku jeediyey luqadda Ingiriiska, waxaana ay ahayd khudbad si weyn u taabatay dadweynaha iyo shucuurta Somaliland iyo bulshada caalamkaba. Khudbadaasi oo ahayd mid uu ku ganacsanayay shacabkiisana tusayey halka ay Somaliland ku socoto, dunidana gaadhsiinayay fariinta 34-ka sannadood ay Somaliland dunida gaadhsiin jirtay, oo ahaa in Somaliland ay gar leedahay inay ka mid noqoto bulshada caalamka. Haddaba shacbweynaha reer Somaliland oo habeenkii xalay u dhegtaagayey khudbadda madaxweynaha, si weyna u dhuganayay hadalkiisii oo ku dhacayay meelo dhaadheer, dhibcaha hadalkaasna ahaayeen kuwo miisaan culus leh oo aan horey madaxdii Somaliland usoo martay aanay dhaqan u lahayn inay habeennimada caynkaas oo kale ah dadka ay u jeediso, balse uu dunida kula hadlayey. Madaxweynuhu waxa uu ka cudur daartay habeenkaasi inuu ku khudbaday af Soomaali, isagoo reer Somaliland u sheegay inay caawa tahay habeen ay tahay in lala hadlo dunida inteeda kale. Khudbaddii madaxweynaha oon af Soomaaliya ku turjunayna waa sidan.
Chairman of the House of Elders, although he left, former vice presidents, leaders of the national political parties, Wadani, Kaah and Kulmiye, honorable ministers and members of parliament.
Mudane gudoomiyaha golaha guurtida, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, hogaamiyaasha xusbiyada qaranka, wasiirada sharafta leh iyo xubnaha baarlamaanka, duqa iyo gudoomiyaha gobolka, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada, odayaasha dhaqanka leh ixtiraamka leh iyo culimada diinta, wakiilada wadamada saaxiibka iyo safaaradahooda, xubnaha geesiyaasha ah ee bulshada rayidka, jaaliyadda qurbajooga Somaliland ee qadarinta mudan, iyo ugu dambeyntii shacabka geesiyaasha ah ee adkaysiga leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, salaan sharaf iyo hambali ayaan idiin soo gudbinayaa munaasibadan taariikhiga. Si gaara waxaan usoo dhaweynayaa guddoomiye Faysal, saaxiibkayga gaarka ah. Waxaan kaloo si diiran usoo dhaweynayaa wakiilada gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, wafdiga wasiirada ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdiga baaxadda leh ee xildhibaanada ka socda dalka aynu walaalanahay ee Kenya. Waxaan si weyn u maamuusayaa martida caalamiga ah oo ay ka mid yihiin danjirayaasha Imaaraadka Carabta, halyeyga kubadda cagta Africa Kanu, kusoo dhow dhulka geesiyaasha. Maanta, iyadoo calankeenu kor suran yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaan halkan isugu nimid si aan u xusno maalinta ay ku dheehan tahay shucuubteena qarannimo ee 18-ka Mey, maalin aynu midownay una sheegnay dunida: annaga ayaa ayahayaga garan karna, annaga ayaa dhulkayaga dib u dhisan doona, weligeyna dib uguma noqon doono xorriyaddeeda.
We will rebuild our land and never and never again we will not submit to oppression. This is more than a commemoration. It is a reaffirmation of a journey born from the ashes of war, strengthened through unity, defined by the unbreakable will to survive and thrive.
Maanta waa wax ka badan xus ayaynu halkan u taaganahay. Waa ballanqaad iyo xaqiijin taariikhi ah oo ku timid gubashadii dagaalkii sokeeye, ku dhisnayd midnimo, kuna sifowday adkaysi iyo rabitaan nololeed. Waxaan xusannahay sannadihii madoobaa, taangiyadii burburiyey magaalooyinkeennii, diyaaradihii bambooyinka ku duminayay guryaha iyo baroortii hooyooyinkeen. Laakiin mugdigaasi gudihiisa waxaanu kasoo dhexelnay iftiin. Ma ahayn aargoosi ee wuxuu ahaa isu tanaasul iyo is-afgarad Soomaaliyeed. Sannadii 1991-kii, markii Soomaaliya burburtay, Soomaaliya waxay qaadatay waddada nabadda. Odayaashii dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanintii ayaa heshiiyey oo ay dhigay heshiisyo beelihii walaalaha ee soo jireenka ahaa, waxayna dhidibada u taageen dowlad cusub. Ma jirin faragelin shisheeye, ma jirin qaraar Qaramada Midoobay ka soo baxay. Waxaanu haysanay oo keliya nafteeda, waana inagu filnayd.
We had no foreign interventions, no UN peacekeepers. What we had was each other, and that proved to be enough.
Muddo 34 sannadooda Somaliland waxay ka dhigtay nafteeda tusaale nabadeed iyo dowladnimo oo lagu daydo Geeska Afrika. Waxaanu kasoo gudubnay burbur iyo dhaawac, una gudubnay xasilooni iyo dowladnimo. Waxaanu kasoo bilownay gorgortan beeleedyo, kuna dhisnay hay-ado sharciyeed oo ku dhisan xukunka sharciga ah. Waxaanu aasaasnay nidaam dimuqraadiya oo leh xusbiyada badan, halkaasoo codka muwaadinku uu yahay mid loo siman yahay, qof walba codkiisana uu leeyahay qiimo. Waxaasoo dhan waxaan ku ilaalinayna hantideeda ugu weyn oo ah nabadda. Geeska Afrika oo ay ka jiraan colaado sokeeye, argagixiso iyo fargelin shisheeye, Somaliland waxaa caddaysay in go'aan qaadasho ay tahay jidka xaqiiqda ah ee xasiloonida waarta ee aanay ahayn faragelin shisheeye. Dhallinyaradeenna iyo mustaqbalkeenna halabuurkooda u tartamayay hiidilooda waa saldhigga horumarka. Waxaan u ballan qaadaynaa maalgelin waxbarashada, shaqo abuur iyo ka qaybgalka hoggaanka dalka. Dumarkeennu waa lafdhabarta bulshadeenna, iyagaa carruurta koriyey xilliyadii adkaa, waxayna hormuud ka yihiin dib u heshiisiinta iyo kobcinta dhaqaalaha. Dowladduna waxay sii xoojin doontaa awoodda dumarka dhammaan meelaha nolosha guud.
Our women have always been the backbone of our society, raising families during hardship, leading reconciliation efforts, and strengthening our economy. My government will continue to empower them in every sphere of public life.
Saaxiibadeyda caalamka, waxaan idinka mahad celinaa si qoto dheer wada shaqayntiina. Waxaanay durba bilowmay isbeddel dhab ah oo ka socda dhaqaalaha iyo kaabayaasha dalka. Joogitaankiina Hargeysa caawa waxay caddayn weyn u tahay xaqiijinta guusha Somaliland. Midowga Afrika, waxaanu idinka codsanaa inay dib u eegtaan warbixintii guddida xaqiiqa raadinta ee sanadii 2005-tii, taasoo caddaysay in Somaliland ay buuxisay dhammaanba shuruudihii qarannimada. Waa wakhtigii go'aan laga gaadhi lahaa. Midowga Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo Jaamacadda Carabta, wakhtigii la sugi jiray wuu dhammaaday. Aqoonsada Somaliland maaha oo keliya iftiin nabadda ee waa qaran diyaar u ah ka qaybgalka ammaanka gobolka iyo ganacsigaba. Ma doonayno baryo, waxaanu soo bandhigaynaa iskaashi ku salaysan is-ixtiraam, dan wadaag iyo himilooyin horumarineed. Ummadda Somaliland Soomaaliyeed ee walaalaha nahay, waxaanu idinkala hadlaynaa annagoo idin hayna ixtiraam iyo daacadnimo. Waddada Somaliland ku gaadhay qarannimada waxay ka dhalatay taariikh weyn iyo fashilkii midoogii sanadii 1960-kii.
To our brothers and sisters in Somalia, we speak with respect and sincerity. Somaliland's path to statehood was born from historical grievance and the failure of the Union.
Maha colaad, balse waa xaq raadis. Ma doonina is-afgarad la'aan, waxaan rabnaa isfahan iyo isqadarin. Mustaqbalka labada shacab ee walaalaha wuxuu ku salaysnaan karaa oo keliya aqoonsi iyo sinaanta qarannimo. Somaliland waxay istaagtaan tahay maanta meel adag oo ah isgoyska istaraatiijiyada ee kobaca gobolka. Waxaanu aragnaa geeska oo xasiloon, isku xidhan dhaqaale ahaan, oo u jeeda mustaqbalka. Tareena ka socda Saaxil ilaa Berbera, fiber optic ka socda Jabuuti ilaa Addis Ababa iyo shabakado koronto ah oo iftiiminaya magaalooyinka laga bilaabo Jigjiga ilaa Jowhar. Aqoonsiga Somaliland ma hor istaagi doono isdhexgalka gobolka, balse wuu sii fududayn doonaa. Shacabka Somaliland, idinku waxaad tihiin nafta qaranka. Idinkaa xorriyadda u dagaalamay, idinkaa dib u dhisay dalkan, idinkaa rumeeyey riyadaasi, inkastoo caalamku idinka jeestay. Laakiin hawsheenni weli way socotaa. Waxaan wajahaynaa caqabado sida shaqo la'aan, sicir barar iyo sinaan la'aan, laakiin waxaan waajahaynaa si la mida sidaan u waajahnay nabadda oo aan u ilaashanay. Dowladdaydu waxay bilaabi doontaa dib u habeyn dhaqaale oo horseeda shaqo abuur, ganacsi cadaalad ah iyo maalgashi beeraha si qofna aan looga tegin.
My government will launch new economic reforms this year, ensuring job creation, fair trade, and investment in agriculture so that no Somalilander is left behind.
Waa in aynu midaysnaanaa si aynu u gaadhno aqoonsi buuxa, u xoojino hay'adaha qaranka, una ilaasho nabadda aynu si adag u dhisnay. Marka aynu caawa calanka kor taagno, ha noqdo mid ina xasuusiya oo aynu xusayno, ha noqdo calaamadii guulihii la gaadhay iyo kuwa soo socdaba. Ha u babacdhigo shuhadadeennii, ubadkeennii iyo jiilasha soo socda. Ha mideeyo bulshadeenna laga bilaabo xeebaha Lughaya ilaa buuraha Dhahar, dooxooyinka Burco ilaa buuraha Ceerigaabo, kaymaha Gabiley ilaa buuraha Hargeysa. Ha maqasho dunidu: annaga ayaa halkan joogna, annaga ayaa xora, annaga ayaa qaran ah, annaga ayaa diyaar u ah. Ma aha oo keliya aqoonsi, balse hoggaan, hal abuur iyo horumar.
We are free. We are sovereign. And we are ready, not just for recognition, but for our rightful place as a nation that leads, innovates, and inspires.
Ilaahay ha barakeeyo Somaliland, Ilaahay ha barakeeyo nabadda, horumarka, midnimada iyo mustaqbalkeennaba. Hambalyo 18-ka Mey. Somaliland ha waarto, Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.